Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah heshiis qarsoodi ah oo Guudlaawe la galay Villa Soomaaliya iyo sir la ogaaday. Haddaba heshiiskan cusub muxuu yahay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo howlgal wadajira sameeyey. Haddaba goobta sida rasmiga ay howlgalka kaga sameeyeen ayaan warka idinkugu haynaa. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah qaar ka mid ah kuraasta taala Baraawe oo la ogaaday saraakiisha NISA ee loo boobayo. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaas ku saabsan ayaan idiin haynaa. Caruur walaalo ah oo ku geeriyootay dab ka kacay magaalada Boorama. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay heshiis qarsoodi ah oo Guudlaawe la galay Villa Soomaaliya ayaa xilligan la ogaaday. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan kulankii xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay yeesheen guddigii ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u xil saaray arrinta xiisadda ka taagan maamulka Hirshabelle. Warar la helay waxa ay sheegayaan inuu fashil kusoo dhammaaday shirkaasi ka dhacay Jowhar, ka oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddigii heerka wasiiraha ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ka codsaday inuu hakiyo socdaalkiisa Beledweyne, taasi uu ku gacan seeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ilo xog ogaal ah oo ka agdhowaa shirka waxa ay sheegeen in saacado badan la isku hayay baajinta safarka, balse la isku fahmi waayey dhowr qodob. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay wada galeen heshiis ka bilaabanaya in Beledweyne la geeyo, kadibna uu shaaciyo doorashada dhowr kursi oo uu ugu horeeyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo fashilisay shirka guddiga wasiirada ah iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle inuu najaxo. Guddiga wasiirada ah ee xukuumadda u xil saartay xaaladda Beledweyne iyo ciidamada dowladda ee geysay halkaasi ayaa dib waxa ay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ka carooday qorshaha Villa Soomaaliya ay ku diidan tahay xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee Beledweyne ka abuurantay. Hore golaha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shir ay bishii hore ay yeesheen waxa ay cambaareeyeen ciidanka Gorgor ee la geeyay Beledweyne, islamarkaana amar waxa ay ku bixiyeen in ciidankaasi dib loogu soo celiyo Muqdisho, balse amarkaasi weli lama fulin. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in safarka maanta Cali Guudlaawe uu sii cusleyn karo khilaafka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana hadda ay jawi kale arrintaasi abuuri karto. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markii ugu horeysay maanta ayuu tegay tan iyo markii xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle loo doortay, waxaana Beledweyne sidoo kale ku sugan xubno si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Hirshabelle iyo gebi ahaanba maamulkiisa oo la baacay golaha kacdoonka Hiiraan, ka oo madax u ahaa Jenaraal Xuud oo dowladda federaalk Soomaaliya bishii hore ay keentay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la tilmaamay in lagu qanciyey in magaalada Beledweyne uu tago Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, balse Jenaraal Xuud ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo uu ka digay in dagaal uu ka dhaco Beledweyne haddii uu tago Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal wadajir sameeyey. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwo kale oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaas oo mararka qaarkood ay weeraro ay halkaasi ka dhacaan. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee deegaanka Golweyn, Gaashaanle Cabdi Carab, qeybna ay ka ahaayeen ciidamada AMISOM ayaa laga fuliyey tuulooyinka u dhow dhow deegaanka Golweyn, waxaana ay kala yihiin Ceel Axmed, Muungi, Borow iyo sidoo kaleeto deegaano dhowr ah oo halkaasi ka tirsan. Howlgalkan ayaa waxa ay ciidamada ay tilmaameen in ay sameynayaan oo ay xaafad xaafad ay baaritaano kala duwan ay ugu sameynayaan, iyagoona tilmaamay si amniga guud ee loo xaqiijiyo ay kaga gon leeyihiin xilligan.
Taliyaha ciidamada militariga deegaanka Golweyn ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in uu socon doono howlgalka ilaa iyo inta ay gobolka Shabeellada Hoose ammaankiisa si weyn ay u xaqiijinayaan. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn Maxamed Sheekh Cismaan Islow ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalka ay ciidamada amniga deegaanka Golweyn ay ku xaqiijinayaan xasiloonida deegaanka howlgalka laga sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka sameynayeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona tuulooyin dhowr ah ay howlgallada ay sida xoogga ay kaga sameynayaan ciidamadan huwanta ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafayba xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellada Hoose laga deerinayay, iyadoo falal ammaanka liddi ku ah ay ka dhacayeen. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaamineysa ay tilmaameen in howlgalladan ay sii labalaabayaan oo maalmaha soo aadan ay xoojinayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, qaar ka mid ah kuraasta Tallabaraawe ayaa la ogaaday saraakiisha NISA ee xilligan loo boobayo. Dhammaadkii sanadkeenu soo dhaafnay 2021-kii ayay ahayd markii ay warbaahinta madaxa bannaan ay heshay magacyada 16-ka sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya ay dooneysay inay xildhibaano ay ka dhigto. Saraakiisha loo boobayo in laga dhigo xildhibaanada waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Cabdifataax Cabdulaahi Caraayi oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda, oo la ogaaday saacadihii lasoo dhaafay in loo boobi rabo kursiga sumadiisu ay tahay Hob 173 oo hadda uu ku fadhiyo Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beesha Hawiye ee kuraastooda taallo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in kursiga sarkaalkan loo boobayo uusan ahayn nin ka soo jeeda deegaanka kursiga laga leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka shaqeynaya soo laabashada madaxweynaha muddo-xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb weyn waxa uu ka yahay boobka kursigan, sida ay xubno mucaarada ay ku eedeynayaan. Kursigan ayaa boobkiisa isbuucan waxa uu ka dhacayaa magaalada Baraawe oo ah goobta labaad ee deegaan doorashada u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamay in kulamo kala duwan uu la qaadanayay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale la taliyihiisa amniga qaranka. Arrimaha ugu waaweyn ee lagala hadlayayna waxaa lagu tilmaamay inay qeyb ay ka ahayd sidii kuraasta taalla Baraawe uu ugu boobi lahaa Villa Soomaaliya oo mar kale dooneysa in xukunka ay dib ay ugu soo laabtaan. Dhanka kale, caruur walaalo ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dab ka kacay magaalada Boorama. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed. Dabka ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka kacay xaafad dhacda magaalada Boorama, waxaana ku geeriyooday saddex caruur ah oo walaalo ahaa. Caruurta geeriyootay ayaa waxa ay kala ahaayeen caruur walaalo ah oo isla wada dhashay, iyadoona sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray wiil kale oo iyaga la dhashay. Wararku waxa ay sheegayaan in caruurtaas aysan helin gurmadkii loo baahnaa markii uu dabka ka kacay gurigooda oo jiingad ka sameysan, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.